Afar nooc ama afar qayb oo dadka ka mid ah oo ay tahay inay aad ugu dadaalaan inay helaan borotiin fara badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad muuqaalkeena arkayso, fadlan kusoo biir janalka oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic aada muhiim u ah, kaasoo ka hadlayo afar nooc oo dadka ka mid ah, kuwaasoo qasabta ay tahay inay helaan ama inay aada ugu dadaalaan borotiin fara badan. Haddaba waa kuwee dadkaas? Waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Borotiinku waxa ay ka mid tahay nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah jirka aadanaha. Waxa ayna siisaa tamarta muhiimka u ah in qofka uu helo firfircoonida uu uga baahan yahay howlgudashadiisa. Sidoo kale borotiinku waxay u fiican tahay murqaha iyo nudayaasha. Laakiin faa'iidadaas aadka u ballaaran ee borotiinku jirka u leeyahay waxaa garab socdo dhibaato ka dhalata haddii laga cuno in ka badan inta uu jirka u baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii aad loo badsado cuntooyinka borotiinku ku badan yahay sida fuulka cad, caanaha, hilibka xoolaha, hilibka digaagga, ukunta ama baydka, cadaska, noocyada kala duwan ee subagga caanaha laga saaro iyo cuntooyinka kale ee borotiinka lagu ogyahay oo dhammaantood khataro caafimaad oo waaweyn keena haddii aad loo badsado isticmaalkooda. Haddaba sida aan muuqaalkan ku ogaan doonto, waxaa jira afar nooc oo dadka ka mid oo ay tahay in aysan borotiinka iska ilaalinin. Waxaana la rabaa in ay helaan borotiin aad u fara badan si ay caafimaadkooda u dhowraan. Waxaana ka mid ah dadkaas, dadkan yacni waa dad la rabo in ay borotiinka aad u isticmaalaan. Kow waa qofka ku jira da'da dhexe, 45 ilaa 65 sano jir. 45 ilaa 65 sano qofka jiro. Dadka ku jira da'da loo yaqaana da'da dhexe waxaa caafimaad ahaan u fiican inay cunaan xaddi badan oo borotiin ah si ay ula dagaalamaan raadadka ay keenaan muruqyada oo taagdareeya ama muruqyada oo daciifa marka uu qofka weynaado. Dadka da'dan ah ee qaba xanuunada dhiigkarka, wadne xanuunka iyo macaanka, haddii ay cunaan cuntooyinka oo borotiinka ku badan yahay ee dhirta ah, iskana ilaaliyaan borotiinka xoolaha. Dadka labaad ee borotiinka uu u wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dadka miisaanka dheeraadka ah halista u ah. Dadka uu miisaanka fuuli og yahay waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyaan inay cunaan xaddi badan oo borotiin ah, waayo borotiinku waxa ay leedahay faa'iidada ah in qofka uu muddo dheer dharagsanaado. Sidoo kale borotiinka waxay isku dheelitirtaa heerka sonkorta dhiigga ku jirta. Sidaa awgeed qofka waxaa tegaya hamuunta iyo xiisaha uu cuntada u qabo, labadaasoo keenaya faa'iidada ah in qofka aanu cunto badan cunin ama uu cunto dheeraad cunin si uu miisaankiisa usii badanin. Qodobka saddexaad ama dadka saddexaad waa dadka murqaha inay dhisaan doonayaan. Dadka doonaya inay murqaha dhistaan waxaa muhiim u ah inay cunaan cuntooyinka borotiinka hodanka ku ah si ay murqahooda uga ilaaliyaan hoos u dhaca taagtooda. Qodobka afaraad oo ah qodobka ugu dambeeyo waa qof baaritaan inta lagu sameeyey la ogaaday borotiinkiisa inuu aada u hooseeyo. Qofkaasna waa inuu isticmaalaa borotiin badan oo uu ku dadaalaa in uu soo celiyo borotiinkii hoos oga dhacay. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkan. Fadlan meel dheer gaarsiiya oo walaalaha kale la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka saar si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.